Doctore, Soomaaliya waxaa ka jira shaqo la'aan xoogan. Waa sidee shaqo abuurka dhalinyarada baratay ama barata culumta kalluumaysiga? Maxaa sabab u ah in ay heli waayaan shaqooyin marka ay soo qalin jebiyaan ardayda?
Waa qodob dhan ama section dhan baa maaragtay, qayb dhan baa arrintaas daraasadu diiradda ku saartay. Waxay qiimaysay markaan fiirinaynay xaaladda guud ee xirfadaha jaamacadaha jira, koorsooyinka ay bixiyaan ama barnaamijyada degree levelka iyo kuwa diblomaha ah, ardada dhigata, duruusta ay kala qaadato iyo koorsada ay kala dhigtaan, inta arday soo qalin jebisay. Marka cilmiga baddu ee dhowaan baa la bilaabay oo Berbera ugu horreysay, 2005-tii bay bilaabeen. Iyadu marka kuma jirin runtii qiimeyntan hadda aan soo saarnay, oo awal saan sheegay awal baa la qiimeeyey, laakiin waxaan saarnay jaamacadaha inta kale ee dalka ku yaalla. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo dhowaan bilowday oo aan iyadu xog badan laga hayn inay 100 arday qaateen maahane, xogtii kale nama siin. Oo waxa weeye dee weli ardadii waxay ku jireen waxa loo yaqaano foundationkii ku jireen oo maysan gelin maaragtay koorsadii rasmiga ahaa oo luqadii waxaasaa la barayay. Laakiin lix kale oo shan jaamacadood iyo hal machad oo saddexna Xamar ku taallo, saddexna Boosaaso ku taallo ayaa hadda bixiya oo arday ku jirta oo dhigata cilmiga badda. Saddex ka midana waxay soo saareen arday baa ka qalin jabisay 100 iyo xoogaaya, 9% baa shaqo ka helay. Yacni haddii aad suuqa eegtidna waxa weeye xirfad la'aan baahsan baa ka jirta warshadihii iyo sectorkii oo dhan. Marka waxa weeye waxaanu ogaanay duruusta la bixinayo oo jaamacadaha lagu dhiganayo iyo xirfadaha looga baahan yahay sectorka kalluumaysiga, gaar ahaan warshadihii iyo iskaashitooyinkii, inaysan islahayn. Oo xirfadaha loo baahan yahay oo maanta baahida ugu weyn loo qabo waxa weeye xirfado farsamo weeye. Qofku waa inuu ama ka soo baxaa machad ama jaamacad farsamo ka soo baxaa, ama waa inuu khibrad leeyahay oo ka soo shaqeeyey sector, ka soo shaqeeyey warshadihii ka soo shaqeeyey. Ardada marka ka soo qalinjabinaysa jaamacadaha ka soo qalinjabinaysa badankooda practicada oo dhan waa ku yar tahay. Duruusta ay qaadanayaanna waxay u badan tahay duruus cilmiyeed oo science ay u badan tahay. Marka waxa isgabsan oo mismatch ka jiraa duruustii la bixinayay iyo skillskii ama xirfadihii warshadaha iyo qaybaha kala duwan ee sectorka kalluumaysiga u badnaayeen. Taasaa marka waxay keenaysaa ardadii inay suuqa dhooban tahay.